Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta wada inagala socotaa, kusoo dhawaada warbaahinta sugnaansha iyo xogii ugu dambeeyay wararka Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxay kala yihiin: dagaalo xoogan oo ka socda galbeedka Somaliland, si gaar ah gobolka Salal, halkaas oo isku hayaan beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudabiirsi. Deegaanada ay dagaaladaasi ay si gaara uga socdaan ayaa waxaa ka mid ah deegaano hoostaga magaalooyinka Seylac iyo sidoo kale Lughaya. Beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudabiirsi ayaa dagaaladii ugu dambeeyey halkaasi maanta ka dhacay guulo waaweyn kala sheegtay. Beesha Ciise ayaa sheegtay in ay jab xoogan gaarsiisay beesha Gudabiirsi, islamarkaasna ay ka qabsadeen saldhigyo iyo deegaano cusub, halkaa sidoo kale beesha Gudabiirsi iyadana dhankeeda ay sheegtay inay guul weyn ay ka gaartay dagaaladii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay, islamarkaasina ay maxaabiis iyo sidoo kale deegaano ay ka qabsadeen beesha Ciise ee dagaalka ay kula jiraan, waa sida ay sheegeen. Somaliland ayaan ilaa hadda warar ka soo saarin dagaalada xoogan ee ka socda galbeedka Somaliland, si gaara gobolka Salal ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gudabiirsi, halkaas oo ka dhashay khasaare xoogan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac kala gaaray labada dhinac. Daawadayaal, warar kalean xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo soo saaray digniin adag. Maxaa cusub? Warbixin ayaadan ka haynaa. Iyo sidoo kale xogta mooshin ka dhana Xasan Sheekh iyo tirada xildhibaanada saxiixa ayaa iyadana warbixin ka haynaa. U hagaag daawadayaal, aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya galbeedka Somaliland, si gaar ah gobolka Salal, ayaa sheegaya in dagaallo xoogan ay saaka ka bilowdeen magaalooyinka Seylac iyo sidoo kale Lughaya. Ilaa hadda wararkaan halkaasi ka helin ayaa sheegaya in ay ka dhasheen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac kala gaaray labada dhinac, islamarkaasina ay aada u badan tahay tirada dhimashada ee kala gaadhay labada dhinac. Dagaaladan ayaa ka socda deegaanka Hemaal iyo sidoo kale Sheedheer, waxaana ahay beesha Gudabiirsi ay ku eedeysay beesha Ciise in ay dagaal xoogan kusoo qaaday dadka ku dhaqan deegaanadaasi, balse beesha Ciise ayaa iyaduna dhankeeda ku eedeynaysa beesha Gudabiirsi in iyadu weerarka ay lahaayeen, islamarkaasina ay weerareen dad xoolo dhaqata oo ku noolaa deegaankaasi una dhashay beesha Ciise, islamarkaasina halkaasi ay iska difaaceen dadkii xoolo dhaqatada ahaa duulaanka ee beesha Gudabiirsi kusoo qaaday, waa sida ay hadalka u dhigaan. Beesha Ciise ayaa ku eedeynaysa ciidamada beesha Gudabiirsi inuu soo abaabulay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, islamarkaasina ay duulaan ay ku qaadeen shacabka xoolo dhaqatada ah ee beesha Ciise ee ku dhaqan halkaasi, halka beesha Gudabiirsi sidoo kale ay sheegayso in beesha Ciise ay duulaan kaga soo qaaday dalalka Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya, islamarkaasina ay ku eedeynayaan beesha Ciise inay kasoo tolooday xadka Itoobiya ay la wadaagto Somaliland. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalkan uu ahaa mid aada u xoogan, islamarkaasina ka kala dhacay deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal. Dagaalkan ayaana u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gudabiirsi ee wadadaga galbeedka Somaliland, islamarkaasina marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, islamarkaasina sii gaaraya deegaano iyo magaalooyin cusub oo aan horey ay colaad uga jirin. Colaadda iyo xiisadda u dhexeysa beelaha Gudabiirsi iyo Ciise ayaa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa, iyadoona deegaano horey nabad u ah ay hadda colaaddu saameysay. Labada beelood ayaa midba midka kale ku eedeynaya in uu dagaalka iyo weerar ka bilaabay, islamar ahaantana ay isku hayaan labada beelood gacan ku haynta deegaanada ay ka degaan gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal. Dagaalada xoogooda ayaa la sheegayaa in ay ka dhaceen deegaanka Habaas oo xuduudda Itoobiya u jira wax ka yar 2 kilomitir, sidoo kale Xariiradna u jira 17 kilomitir. Wararka ayaa sheegaya in ay sidoo kale dagaaladu ay ku fideen deegaanada Jidhi, Hemaal, Osoli iyo sidoo kale Jalevan. Beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudabiirsi ayaana isku eedeynaya duulaanka, iyadoo dhinacba dhinaca kale uu ku eedeynayo inuu weerarka iyo duulaanka lahaa. Somaliland ayaa si weyn lagu dhaliilayaa in ay ka gaabisay kala qaboojinta ama kala dhexgalka beelaha halkaasi isku haya, islamarkaasina waxaa la sheegayaa inayna daacad ka ahayn joojinta dhiigga halkaasi ku daadanaya iyo dagaalada u dhexeeya beelaha Gudabiirsi iyo sidoo kale Ciise ee isku haya galbeedka Somaliland. Maamulka Somaliland Ayaan ilaahay hadda tallaabo ka qaadin colaadda iyo dagaalada xooggan ee ka socda galbeedka Somaliland laga soo bilaabo maalinimada daraad shalay ilaa maanta oo ay dagaalada xooggan ay ka socdaan halkaasi, islamarkaasina uu dhiig badan ku daatay, khasaaro naf iyo maalabaalahana uu ka dhashay colaadda, islamarkaasina uu ku daatay dhiig aada u badan, kala gaarayna labada dhinac khasaare aada u xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale deegaano la kala qabsaday. Daawadayaal, wixii warar ka soo kordhaa colaadda galbeedka Somaliland ee u dhexeysa beelaha walaalaha ee wadadega galbeedka Somaliland, waa beesha Ciise iyo sidoo kale Gudabiirsi, waxaad ku daawan doontaan haddii Allaha uu dil ogolaado wararkeena. Dhankaas iyo magaalada Muqdisho, wararka aan ka helin ayaa sheegaya in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay guddoonka golaha shacabka u gudbiyeen mooshin xilka qaadis ah oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sida ku cad dukumenti lagu faafiyey baraha bulshada oo ku taariikhaysan 24-kii Maars 2026. Dukumentigaas oo loo diray guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa lagu sheegay in madaxweynaha lagu eedeynayo inuu jabiyey qodobo ka mid ah dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Mooshinka ayaa ku eedeynaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tuntay dastuurka dalka, islamarkaasina awooddii qaranka oo si khaldan u adeegsanayo, uuna ku tumanayo xuquuqda muwaadiniinta, musuq maasuq iyo khiyaano qaran, islamarkaasina falalkiisa lagu tilmaamay kuwa si cad u muujinaya inuu ku kacay waxyaabo liddi ku ah sarreynta dastuurka. Warbaahintu si madax bannaan uma xaqiijin karto tirada saxda ee xildhibaanada saxiixay mooshinka. Si kastaba, dukumentiga la arkay wuxuu xambaarsan yahay liis dheer oo magacyo xildhibaano ah, kuwaas oo isugu jira xubno ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare oo gaaraya ilaa 134 mudane. Qodobada mooshinka lagu xusay waxaa ka mid ah eedeymo la xiriira xaaladda siyaasadda dalka, gaar ahaan khilaafka ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qoraalka ayaa si toosa u leh madaxweynaha wuxuu horiyey khilaafaad siyaasadeed isagoo adeegsanaya ciidamo militari ah iyo cadaadis dhaqaale kula kacaya dowlad goboleedyada, arrintaas oo ay ku sheegeen mid dhaawacaysa midnimada qaranka, xasiloonida siyaasadeed iyo jiritaanka dowladnimada. Sidoo kale mooshinka waxaa lagu eedeeyey madaxweynaha inuu faragelin sharci darraha ku sameeyey golaha shacabka iyo hay'adaha madaxa bannaan, iyo inuu ku kacay falal ka baxsan xuduudaha uu dastuurka ogol yahay. Dhinaca kale, xildhibaanada mooshinka wada ayaa ku doodaya in madaxweyne Xasan Sheekh uu ka leexday nidaamka federaalka, iyagoo sheegay inuu qaatay hanaan doorasho hal dhinaca baalmarsan hanaanka nidaamka federaalka iyo mabaadida dastuurka. Moshinku wuxuu sidoo kale xusay heshiisyo caalami ah iyo arrimo dhaqaale oo lagu dhaliilay madaxtooyada, iyadoo saxiixayaasha ay ku andacoonayaan in madaxweynuhu uu galay tallaabooyin aan marin hanaan sharciyeedkii loo baahnaa, islamarkaasna wax u dhimaya hufnaanta iyo isla xisaabtanka dowladeed. Gabagabada qoraalka, xildhibaanadu waxay guddoomiyaha golaha shacabka ka codsadeen inuu si deg deg u qabto mooshinka una gudbiyo habraacyada dastuurka ee la xiriira xilka qaadista madaxweynaha. Hase yeeshee, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe uu diiday qabashada mooshinka. Xildhibaanadan ayaa arrintaasi ku sababeeyey, sida ay sheegeen, in guddoomiyuhu qeyb ka yahay dadaalada siyaasadeed ee haatan ka socda magaalada Baydhabo. Ilaa hadda ma jiro wax war oo rasmi oo ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka ama madaxtooyada Soomaaliya oo lagu jawaabayo mooshinka iyo eedeymaha ku xusan. Si kastaba, waxaa xusid mudan in madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay yihiin xulafo siyaasadeed, sidaas darteedna rajada laga qabo in mooshinkaas cod loo qaado ay ku dhowdahay eber. Xaaladda dalka ayaa maraysa meel xasaasi ah, iyadoo xilliga xukuumadda iyo sidoo kale xafiiska madaxweynaha u hadhay way aada u yar tahay, islamarkaasina ay sare usii kacayso xiisada xooggan ee ka dhalatay hanaanka doorasho ee dalku aadayo, taas oo xilligan lugaha lasii galaysa colaad uu dhiig badan ku daato, islamarkaasina madaxda dalka ay xilligan u muuqato keliya siday kursiga mar kale ugu soo noqon lahaayeen ama ay u sii joogi lahaayeen xilka.